Wacyigelin ku aadan ka hortagga cudurka gowractada ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland ay ka samaysay magaalada Qardho, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga Xaaji Cusmaan Primary School Qardho, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi Cusmaan Yaasiin Shire. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Cartan iyo madaxa MCH-yada gobolkaasi Leila Daahir Nuur Gurxan iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socday degmooyinka gobolkaasi oo kaashanaya madaxda hay-adda Save the Children ayaa wacyigelin ku aadan ka hortagga cudurka gowractada u gudbiyey ardayda dhigata dugsiga Xaaji Cusmaan Primary School Qardho, kuwaasoo iyagana usii gudbinaya xaafadaha iyo guryihii ay ka kala yimaadeen. Wacyigelintaas ama fariimahaas oo ay soo gudbiyeen wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar ayaa noqonaya mid bulshada looga wacyigelinayo in nadaafadda ay muhiim u tahay, laga soo bilaabo guryaha, xaafadaha ilaa ay heer degmo ay noqonayso midda ugu horreysa oo lagu joojinayo faafitaanka cudurkaasi. Intaasi kadib ayaa ardayda dhigata dugsiga Xaaji Cusmaan Primary School Qardho ay ballan qaadeen in kaalintooda wacyigelin ay kasoo dhalaali doonaan, iyadoo sidoo kalena ay ardaydaasi abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintooda oo ay ku tilmaameen kuwa ugu wanaagsan macallimiinta gobolka, iyagoo tusaale ahaan usoo qaatay waxbarashadii tayada lahayd ee ay siiyeen iyo sida ay wasaaradda caafimaadka Puntland qaybteeda Karkaar ay mudnaanta u siiso ardayda, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga Xaaji Cusmaan Primary School Qardho. Arrintani ayaa timid kadib markii ay dad u geeriyoodeen cudurka gowracatada oo ka dilaacay Puntland, halkaas oo ilaa iyo 482 xaaladood la xaqiijiyey lagana diiwaangeliyey.
Bahda caafimaadka oo sidugu hogaaminaya, aad baa umahadsantihiin. Annagu mar walba haddaan nahay Xaaji Cismaan waa soo dhaweynaynaa. Mar walba iyo goob walba waa idiin furan tahay inaad noo timaadaan. Ardaydu mar walba u baahan yihiin wacyigelinta. Waxaan ka mahadgelinaynaa wacyigelinta ballaaran ee meelaha badan aad laabateen oo amnigu ka mid yahay oo caafimaadku ka mid yahay. Mar walba ayaan u qabnaa inaad noogu celcelisaan. Soo dhawaada.
Kow, ardayey, waxaa jira cudurro faafa oo Karkaar ka jira, Qardho ka jira, dilaa ah, ka hortag maaha ee aan ka dabatag lahayn. Kow, waxaa u ah, asalna u ah, nadaafadda, hygiene-ka qofka badankiisa iyo deegaanka nadaafadiisa oo la ilaaliyo. Qofku inuu nadaafadda ilaaliyo, ardaygu dharkiisa, jirkiisa, gacmihiisa, marka uu xamaamka ama suuliga galo inuu faraha iskaga mayro saabuun ama ciid ama dambas. Inta uusan cunnada cunin ka horna saabuun ama dambas isaga mayro. Soomaalidu cuntada markay cunaan bay saabuunta isku mayraane, dee iyadaa horeysahoo faraha lagu nadiifiyaa. Sidoo kale nadaafadda iskoolka, galaaska, derbiyada inaad ilaalisaan. Mar kasta oo aad meel wasakhaysan taabato inaad faraha iska nadiifiso, li'anna inta qashinka iyo wasakhdu kuu jiro yuu cudurku kuu jiraa. Ardayay, fariinta koowaad oo cudurradaa looga hortagaa waa nadaafadda oo kor loo qaado.
Ama inan ha ahaado. Warka waxaa laynoo ka baahan yahay, maadaamaynu inagu dee aqoontii xambaarsannahay, inaynu gaadhsiino xaafadda adigu aad ku nooshahay, tan jaarkaaga ah iyo dhammaan asxaabtaada oo idil. Intaa un baan kusoo koobaynaa insha Allahu. Xanuunadan dilaaca dee waynu ka dheragsannahay. Ilmuhu markuu dhasho xaq waxa uu leeyahay tallaalka TB-da inuu qaato iyo laba dhibcood oo afka laga siiyo oo ah xanuunka dabaysha.